Cali Xasan Cawaale oo ah xogayihii hore dowladda hoose caasimadda Somaliland ee Hargeysa, oo aan wax ka weydiinay khilaafka siyaasiga ee muddooyinkii u dambeeyey ka jiray dalka, ayaa ugu horreyn hadalkiisu waxa uu ku bilaabay sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu wasalam. Dee khilaafku horta waa kii iska soo dhammaaday berigii aan dhoobin. Qoladan cusub ee ganacsatada baa maalin dhaweyto dee dib u soo yara nooleeyey oo ka hadlay. Hadal jeedintooda markaad eegto, halkay wax ka galeen markaan eegto, waxna way sheegeen, waxna way shareereen. Runtii waxay yidhahdeen, waxay sheegeen inay la soo tashadeen garyaqaano badan, sababtoo ah afafkay siteen ama qodobaday siteen waxaa ka mid ahayd inta badan garyaqaanadaasi say xal ugu heli lahaayeen ayay kaga hadlaan, garanaysaa, social media. Run ahaantii markaan leeyahay sidaas, dee waxaa xalka ay soo jeedin buu ha go'aanay gaadheen may ahayn. Markuna niman siyaasiyiin ay ahaayeen oo siyaasadda aad u fahansan. Waxay sheegeen oo ugu horreyn ay caddeeyeen in waxaan khilaafku uu ka jiro ee laysku hayaa uu yahay masale sharci, isla markaana masalada sharci hay'adihii ku shaqada lahaa ay noo abuurayiin. Halkaas waxay ummadda u caddeeyeen waxyaalihii qolada mucaaridka ay ku shubi jireen ee ahaa madaxweynaha wax diidan, madaxweynaha erge diidan, madaxweynaha sidana. Waxay ay taakiidiyeen hadalkii uu inoo sheegay Cabdirasaaq Khaliif ee ahaa inuu madaxweynuhu sharciga taagan yahay, waxaa laysku hayana uu masale sharciga yihiin. Iyagaa inoo caddeeyey, aan ahayn masale siyaasiya iyo mid muddo kororsiya iyo mid amuuro kale ku shaqale. Dee sida halkaa madaxweynaha way barxeen. Haddaba maadaama ay tahay masale sharciya masale laysku hayaa, guddidii ganacsatada u dambaysay hawshaa gashayna ay soo caddeeyeen sidaas, mucaaridka waxa uu wanaagsan haddaba masale sharci adeer sharciga loo bedeli maayo iyaga. Sharcigu waa sharcigii kay ku ahaayeen asxaabta weeyi, kay ku tartamayeen weeyi, ku golahu ugu xidhnaa 3da sannadood, saaxadda siyaasaddu 10ka sannadood weeyi. Ma aha inay maanta markii saaxaddii lala yeeshay ay yidhahdaan waxa nooga bedela sharciga. Kaas waa qodob. Qodobka labaad ay ka hadleen waa qodob dhimbiil dambaswana. Waxay yidhahdeen doorasho isku sidkan. Doorashada isku sidkan macnaheedu waa maxay? Dee tafsiir bay u baahantay. Doorashada isku sidkan waxaa la samayn karaa oo doorasho isku sidkan la qaban karaa doorasho ururada oo dhan ilaa kuwii hore ilaa kuwii dambe ay ka wada qayb gelayaan oo loogu tartamayo xisbinimo iyo madaxtooye si siman. Waa saasaa lagu midayn karaa labada doorasho. Haddii la doonayo in doorasho isku sidkan la qabto, ururadu waxay yeelan doonaan musharaxiin madaxweyne. Saddexda urure u sarreeya ayaa ururka ugu horreeya wuxuu noqon doonaa madaxweynaha, ninka ugu codka badan loo noqon doonaa. Musharaxiinna bay yeelanayaan ururadu markay saa noqoto doorasho isku sidkan la doonayo. Saddexda urur u sarreeyana xisbay noqon doonaan. Xisbiga koowaad ee lambar wanka galaa ayaa madaxweynenimada iyo qaadan doonaa iyo xisbil xaakimka, labada kale mucaarad noqon. Doorasho isku sidkan markaasuma la geli karaa, laakiin doorasho kala fadilan oo ah saddexdii xisbi ee hore inay madaxtooye u tartamaan, ururaduna ay xisbinimo u tartamaan, waa xaaraantaasi, sharcigaan ogolayn, mana dhigaya meel ay ka geli kartaa sharcigana ma jirto.
Xogaye, waxaan ku weydiin lahaa su'aal muddo kordhinta Madaxweyne Muuse Biixi. Wakhtigana doorasho saansaanteedii ma arkayno doorasho imika waqti, ama sideed u aragtaa in muddo kordhin loo sameeyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi?
Horta muddo kordhinta marka laga hadlayo, doorasho inaan xilligeedii ku qabsoomayn oo aanay dhacayn tii madaxweynuhu sababo jira awgood oo ah in tii ururadu ay ka horrayso oo ururadii furan yihiin, 6dii bilood oo dambe lagu jiro, way jirtaa. Muddo kordhinta waa qasab. Aniga iyo cid kale toona iyo shacbiga iyo muxaarad iyo muxaafid midna la weydiinayo. Qodob dastuuriyaa dhigay muddo kordhintii, cid baana iska leh, ciddaasaa kordhinaysa wakhtigeeda markay gaadho. Muddaday kordhinaysana waa muddadu sharcigu ogolyihi.
Suurtagal ma tahay in la kordhiyo?
100%, waxay 100%, waayo ma dhacayso doorasho ka horeysa Disembar oo ah tawrada.
Maxaad ku sababaynaysaa markaa muddo kordhintaasi?
Waxaan ku sabaynayaa eeg, wakhtigii Juun markii la gaadhay, sharcigeenna xeer 14/2011 ayaa dhigaya in ururadii furan yihiin. Mar hadday ururadii furmaan, doorashadii madaxtooyada Noofembar la geli lahaa, xisbiyadii geli lahaa baa urur noqdayba oo tartan gelaya horta. Marka ilaa tartankii ururada ay ka soo baxaan saddexdii xisbiye loo baahnaa, Doorashadii madaxtooyadu way laalaanaysa, taasaa sabab u noqonaysa in dib loo dhigo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.